Intay burus ula soo baxday ee boorsada furatay markuu seexday, burus inta lasoo baxday, burusede intay burus lasoo baxday, ilaa Carabta shaakuushay dhahaan, burus inta lasoo baxday markuu seexday ay aragtay ee buriskii la dhacday, way la dhacday, way la dhacday ilaa oo ka dhintoo ka burburo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walahi maantana waxaan wadaa qiso iyo naftikeeda qisaa xanuun lahayn ma jirto, midba midka kale kasii xanuun badanta, laakiin waxyaalo badan wacyigelinay dadka u noqonaysaa qisooyinkan naftirkooda anigan aan soo dhegeysto mase aan soo fiirsado, af Carabiga ay tahayna Soomaaliga aan ku turjumaan. Qisadan saanay u dhacday. Gabadhan waxaa la dhahaa Samar, ninkan waxaa la dhahaa Isliim. Islaam yacni Isliim iyo Islaam. Islaam wuxuu waxawaaye waa 39 jir, badanaa ku jiro barta Facebooka, naagaha ka shukaansada barta Facebooka. Facebookan sideedaba wuxuu ka jecel yahay naagaha la qabo, naagahan la qabin wuxuu ka jecel yahay naagaha la qabo. Subxaan Allah, waaba shaydaan mistirin. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka bartay gabar la dhahay Samar. Samar eedana waxa waaye waa 29 jir, Islaamna asana waa 39 jir. Marka gabadhan 29-ka jirka reeray leedahay, laakiin ilmo ma lahan. Barta Facebook aha lasku darsaday si sheekada loo socday oo sheekada loo socday, xikaayab xikaaya u socotay, ee sheekada u socotay, ee sheekada macaansana. Shaytaan shaatira maqli jiray, ee shaydaanka u sadexeeyey labadooda, ee hoosha u socotay, ee u wadeen, ee u wadeen, oo u wadeen, ee u wadeen, heer waxay gaareen marka dambe la isbalansado oo yiraahdo: "Guriga kaligayaa deganahay, iskaabulaan ahay, isku magaalaan deganahay, waa ii imaan kartaa, adreyskayga taas waay, saas waay, saas waay, saas waay, waa ku jeclahay, waa kaa helay, gabar qurux badanaa tahay, saanaa tahay, kanaa tahay, kiyaa tahay." Adiga abaheele iyana shaydaankiyaa qaaday, waa qaadatay, hayay tiri, adreyskay qaadatay, way ugu timaadaa. Marka qaarkood asagaa gurigeeda, iyada gurigeeda, asagaa guri, iyada gurigeeda ugu tago markuu ninkeeda baxo. See saas u ahaayeen, ee saas u ahaayeen, ee sheekada ee shaydaanka isugu maciinaya, isugu wadwadeen, isugu wadwadeen. Ninkeedaa fahmay gabadhan, wuxuu ku fahmay isbedelka ku dhacay. Markuu isbedelka ku dhacay oo kala yaabay, wuxuu yiri ninkeedna Maxamuud aa lahaa, asna waa 39 jir bardo, sidii Islaam uu yahay 39 jir camal. Marka waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Naagtan waa isbedeshay, maxay isku bedeshay?" Wuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Walaal, waa isbedeshay, maxaa isku bedeshay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa saas? Maxaa saas?" Soo war ugu waday, uu 2 maalmood hor fadhiyo, hadal ugu waday ayaa maalin dambe waxay tiri: "Haa, waa isbedelay, ani nin kalaa bartay, ninka noocaas waaye, saas waaye, may ninaan bartay," tiri, "ninaan bartay. Marka ninkaasaan aan soo duudnay, shaydaana i qaaday." Markaas wuxuu yiraahday, isna bardu wuu jeclaay, wuxuu yiri: "Haddaad nin fiican oo qalbi fiican uu ahay," wuxuu yiri, "walaalay, waxay dhaceen waa dhaceen, waa arkay inaad isbedeshay, shaydaana ku qaaday, shaydaana i qaaday. Qofta tiraa qaladkeeda kasoo noqotana Ilaaha ku cafinaya, ani maxaa ku cafimayo, waa ku cafinaya, laakiin ii sheeg ninka muxuu yahay." "Ninka fulaan waay, saan waay, saan waay, meel hebel oo degan, saas waay, saas waay," tiri. Markaas wuxuu yiri, hadda wuxuu yiri, oo maka toobad ilallah ma dhehaysaa, maka toobad keenaysaa, waxaas dhan inta iska dhaaftay oo dhahaya, yani sideeni hore ma ahaana. Markaas waxay leedahay abahele: "Haye, waa ahaanayna, sida hore ahaanayna, bas waa tooba ilallah, mar dambe maku noqonaya waxaas oo kaleeta, shaydaannimadaas mar dambe igu qaadayso." Wuxuu leeyahay waaya. Ayaga howsha iska wadato sideed ah, ninkii mehera ileen taleefonkeedu haya, Facebookeedu haya, taleefonkoo kasoo waca way ku dhegeysanaysaa, message usoo qora way ku dhegeysanaysaa, wax walbo Facebook usoo galay. Wuxuu qoray rasaala, yani wuxuu qoray warqad dheer oo u dhaafay. Warqadii akhrisatay, waxay tiri, way wacday, waxay tiri: "Walaalow, aniga ninkayga waa ogaaday, waa u sheegay. Marka shaytaan shaatir waayay," tiri, "shaydaana dhexdeena naga shaqeeyey, aniga intii waa ii noqotay, tooba ilallah iri, mar dambe isku soo noqon mayno, danahaaga raaca, danahayga raacana." Marka nin shaytaan eh oo sidiisaba shaytaannimadaas ku shaqaysto, danahayga raacana makaa yeela, maka yeela. Wuxuu dhahay: "Dhegeysu," dhahay, "waxa danahayga raacana iyo intaan mara iyo bararaq iyo bararaq inta iska dhaafto," dhahay, "aniga waxaa ii cadow," yiri, "hoosheen sida u soco jirtay u soconaysaa," dhahay. "Ma diido," yiri. "Haa, wax yaraa kuusoo dira, isug." Ilaa ninkan kaamiro meel ku qarsan jiray, wax yar oo uu soo diro. Wuxuu yiri: "Haye, mujeedaa, mujeedaa, hor filmada aan kaa haya, horta filimadan aan kaa hayaa, haddaa filimadaniiti si fiican u fiirso, ayagoo badanaan kaa haya, mase waa sii deynaa," u dhahay, "social media ku deynaa mase," uu yiri, isoo raacay. Ninkeeda markuu yimid iyadoo murugeysan, wuxuu yiri: "Haye, maxaa kugu dhacay?"
Clipkee tusisay, waxay tiri ninkii saan u yiri, wuxuu yiri haddaa waa sideyna, haddii kaleetana maxaa sameynaa? Way fikireen, way fikireen, ayadaa hadal soo buji. Waxay tiri dhegeysi, tiri ninkaas haddaa asaga dhanba ka taqalusno oo warkiis dhanba gaagaabina ka waran oo xirxirno. Markaas wuxuu dhahay ma laga fiicno xoogaa? Maya tiri, aan dilnay tiri ninkaan, haddii kaleeto waxay tiri anaa waa fadeexena, adna waa fadeexoowa, anna waa fadeexoowa, adduunka kusii deyna. Maxaa xal eh? Ninkan igamana heraya tiri, wax doonta haddii la sameeyo, haddii lacag la siiya xataa ma heraya tiri. Markaas wuxuu yiri haye, maxaan sameynaa marka? Markaas waxay tiri anaa aqaanay tiri, waa u tagaahay tiri, waxaan qaadanaa burus, waxaan gashanaa boorsada, adina waa kula balamahay tiri, waa israacaynaa. Marka albaabka markuu seexdan albaabka aan leeyahay tiri, albaabka waana dilaa. Waaya waa kanaa iga sii shaydaan samistiri anaa, sababtoo naagtan adduunkan waa gashay maaha hado no dhahaa la rabay. Walaalay, waxaan ma kugu sameeyey? Haa, shaydaan shaatar waa kow dhe, wixii dhaceen waa dhaceen, nabix intoo dhila. Wuxuu yiri nabadoo yiri hooshaa kula qabana. Subxaan Allah, albaabkii u istaagay, koray u gashay, ahoolo waa la hooshooday marteen, danahooday raacdeen. Kadibna waxa waaye markuu seexday ilan jiifkiisa taqaanaa, waa baratay iyadane, buriska inta lasoo baxday ay horta tiri, horta madaxay ka bilaawday, buf dhee dush dhee buq dhee bub dhee bub dhee bub dhee bub, buriskee ku tuntay sidii ina buskeeta garaacaysa camal. Kadibna ninkeeda albaabka uu joogaa way ogtahay, albaabkii u furtay, tiri soo gal. Asna mindiyaa u diraarsanaayo, wuxuu yiri meeshuu ka nuuxsanayo dhahay dalaq dhee dalaq dhee dalaq dhee dalaq, yacni jariime isla qaatayna noqdeen, dilaa labadooda isla noqdeen. Subxaan Allah. Marka labadooda markay isla dileen ee wixii dhan sameeyeen ee dharka iska bedeleen, dharna way wataan, dharka iska bedeleen, dharka gashteen. Marka dabaalimadooda jaranjarada ay kasoo degayaan ayaa waxaa ku xirnaa lir camera, ayagana ma oga. Cimaarada jaranjaradeeda camera ku xiran. Waa run, anka cimaaradan jaranjaradeeda camera ku xiran, hoos hadii loo degto camera ku xiran. Kaamirada marka ay qabatay iyagoo sii baxayaan, dharkii ugu jira markay soo galayaan dhar nooca ugu jira, markay sii baxayaan dhar kaleeta ugu jira. Marka ninkaan ma la ogaa lahayn guriga isagoo ku jiro oo maalinta dhan la ogaanin ayaa maalinta kaleete walaalkiisa albaabka u garaacay lir, waa ka furi waay. Booliisku u wacay, wuxuu dhahay walaalka aabe, walaalkay guriga ku dhex dhintaa umaleyna, albaabka u garaaca wuuna furi waay, maxaa xaale? Booliiska yimi, booliiska jibiyey guriga hadii la gala mise ninkaanoo la fiiri karin, la fiiri karin aa dhex yaal. Subxaan Allah, oo la fiiri karin wejigiis. Booliisku waa qaaday, shaqadiisa oo qabsaday, baari soo galay, waa baari, waa baari, kaamirada meesha ku xirneedaa la baari, waxaa la ogaaday dadkaan inay baxeen haddana soo galeen. Dadkiyaa la baari marka iyagaa la raadi, waa la raadi, waa lasoo helay. Ko waxay isku dayeen inay inkiraan sidii dhinacyada loogu marayo, loogu marayo, loogu marayo. Marka dambeeta naagta waxay tiri anaa sabab, anaa sabab u ahaaba, yacni waxaan dhan dhacayna tiri anaa sabab ah. See sabab ugu tahay? Waxay tiri sheekada meeshaasay ka bilaabatay. Waxay tiri ninkan barta Facebook isku baranay. Waxay tiri waxaa la yidhi annaga xataa waa soo baarnay dheheen booliiska, waa ogaanay ninkan in cilaaqaad badan lahaa oo saas naagaha kusoo xariisan jiray oo naagaha dhan saas ku keensan jiray oo danihiis ku raacan jiray. Laakiin alakhiira naag dilaysaa imaanayso, waxa waaye waa cajiib. Alakhiira ninkoo dilaysiinaa timideen. Waxay tiri bartaas isku baran, saasaa ku dhacay, saasaa ku dhacay. Marka dambena wuxuu yiri filmaadan ka hayna, marka waa faafina. Intuu faafi lahayna annagana waxaan ku heshiinay inaan kaw ka siino. Marka saasay ku dhacday. Cajiib maa? Marka intuu faafi lahay inaanba nafsada dhaafsiinaanba go-aan ku gaarnay, nafta saasaan ku dhaafsiina, nafta la fududayga dadka. Subxaan Allah. Marka saasaan ku dilnay dheheen. Ayagana maxkamadoodii mareen inta la marsiin lahaa, saasay maxkamad ku galeen. Intaasay maanta qisadeena ku egtaa. Iyadana waxaa idinka baryaa inaad share tirahdeen, like tirahdeen, subscribe dhahdeen, insha Allah. Intaan in lamid ah insha Allah tookada dambe oo xigto isku nimaado, is aragti dambe oo xiiso leh idinkii aniga tiimka cusub oo noogu imaanaya insha Allah. Haddaad aragtiin, like noo dhaha, share noo dhaha, subscribe noo dhaha. Waakaasahe. Marka insha Allah waxaa waay qisadan qisada xigto aan isugu imaaneynaa hadduu Ilaah yaraa. Sidaas iyo nabad geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.